Halkan oo ah xarunta caafimaadka gobolka Nugaal waxaa goordhaweyta ka bilowday tallaalka cudurka COVID-19 oo Puntland ay maanta bilowday. Wasiirka caafimaadka oo noqday qofkii ugu horreeyey oo istallaala, maadaama madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ay maqan yihiin, waxa uu sheegay in 40 goobood oo ku yaala Puntland, gaar ahaan sagaalka gobol oo dhan, ay saaka uu tallaalku ka bilowday. Waxa uu sheegay in dadka ugu la tallaalayo ay yihiin dadka safka hore ee shaqaalaha caafimaadka iyo ciidamada oo kale.
Inaan daahfurno tallaalkii inta badan la sugayey ee lagaga hortegayay xanuunka safmarka ee COVID-19-ka. Tallaalkaas oo saaka ka bilaabmi doona ilaa 40 meelood oo ku yaala Puntland, isku mar ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo. Tallaalkaas waxaynu ku bilaabi doonnaa, sidii marar horeba aanu sheegnay, shaqaalaha safka hore ayaannu ku bilaabi doonnaa, oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha safka hore caafimaadka, ciidamada booliiska, macallimiinta, ciidamada asluubta. Waxaa kaloo ku jira dadka waayeelka ah ee xanuunada koroniga qaba oo iyana safka hore ama dadka riskiga badan ku jira ka mid a. Ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka. Iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudbaa laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan. Qofku inuu istallaalo faa'iido isaga ahina waa ugu jirtaa, faa'iido dadka kalena waa ugu jirtaa.
Dad kala duwan oo madax iyo dabcan dadka tallaalkan lagu beegsanayo ka mida oo dad waaweyn leh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale la tallaalay, waxaana ka mid a qaarka noo warramay.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Timire Maxamuud Faarax. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tallaalka COVID-19. Waa qaatay, waan ku faraxsanahay, waan ladnahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka dadweynaha waxaan leeyahay, cudurku ka hortag buu leeyahay, dabatag male. Xaawila inaad tallaalka qaadato, insha Allah.
Maxamuud Xaaji Cumar Cami weeye. Waxaanahay odaygaas. Waxaan aad iyo aad raalli uga ahay tallaalkan dadka maanta loo bilaabay. Dadku aad iyo aad buuna ugu baahnaa. Ciddii u keentay iyo ciddii ku soo tacabtay iyo dowladduba waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsanahay maanta in tallaalka naloo keeno. Dadkuna si badan buu u bukado haatan maanta waa laga yaabaa Ilaahay inuu ku shaafiyo.
Wejiga labaad ee tallaalka COVID-19 ee Puntland ayaa la bilaabayaa bisha May ee soo socota. Qof kasta oo hadda la tallaalo ayaana dib loo tallaali doonaa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.